Halkan waa waddada halbowlaha u ah magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. In badan waxaa ka jiray burbur baaxad leh oo si weyn u saameeyay gaadiidka kala duwan ee waddadan isticmaala. Waana waddada ugu muhiimsan magaalada, culayska ugu badanna uu saaran yahay wakhtigan. Dowladda hoose ee degmada Kismaayo ayaa bilowday in si tartiib tartiib ah ay hadba goobtii caqabad ka jirta xal ugu hesho. Halka aan hadda ka soo warramayo waa inta u dhaxaysa dugsiga Ganaane iyo isgoyska Olympic. Waxay ahayd meel uu burbur xooggan ka jiray, balse saaka taasi waa ay ka duwan tahay. Waxa ay gaadiidka ku marayaan xawli iyaga oo dareemaya tallaabada ay dowladda hoose horay u qaaday. 94 mitir oo markii hore maristeedu aad u dhib badnaa ayaa hadda ah mid si wanaagsan loo dhisay, waxaana aad dareemaysaa marka aad halkan maraysa in isbeddel weyn uu jiro. Qaar ka mid a wadayaasha gaadiidka isticmaala waddadan oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka Jubbaland TV ayaa inoo sheegay in dowladda hoose ay qaaday tallaabo wanaagsan. Waxa ayna dhinaca kale ka codsadeen dowladda hoose in sidan oo kale ay dhismo iyo dayactir ugu samayso wadooyinka kale ee lagama maarmaanka ah.
Dowladda hoose degmada Kismaayo waxaan ka codsanayaa meel kasta oo laamiga ka burbursan yahay in fiiro gaara loo lahaado, la sameeyo. Sumcadaynaa ku jirto, wanaagaynaa ku jiro, dhibaatada shacibka laga yareeyna way ku jirtaa. Marka taas awgeed hadday suurtagal tahay, wixii aan suurtagelayno Ilaahay xaggiiska aadan nina ma fuli karo. Wixii suurtagal leh sidii hadda meelaha qaarkood oo shaqada looga qabtay in loo daba taagnaado oo arrintaas laga qabto waa cod.
Dhibaato aad u fara badan baan ku qabnay xagga beerna oo gaari markaa soo rartay wadadan godka gaari markuu ku dhaca beerna kaa go'aye, balasara kaa jabayso. Marka waan ku rafaadsanayna xagga anigoo gaarigeyga iska rogi waayo maalintii magaalada un baan dhex ordaa. Aad baan ugu rafaadsanayna xagga waddada.
Waxaan joogaa magaalada Kismaayo. Waxaan ku ahay tagsiile. Waxaan aad aan ugu dhibanayn waddooyinka. Hadda maasha Allah waddo fiican ayaa naloo hagaajiyey, kuwa kale waa la sii wadaa. Marka Jubbaland, dowladda Jubbaland waxaan ka codsanaynaa inay waddooyinka saan inoogu wadaan insha Allah.
Alxamdulilah, hadda waddada si fiicana loo hagaajiyey. Dowladda waxaan ugu sii baaqi lahaa in waddooyinka kalena saan ay nagu dhisaan, halaha yaro hadda sidii loo dhiso oo kale waddada dhan magaalada Kismaayo saas nogula dhiso.
Waxaanu saaka ka hadlinaa waddada yar oo aan badnayn oo la dhisay. Waxaanu ka codsanaynaa dowladdu inay waddooyinka sidaasoo kale noogu dhisto, sidaasoo kale inay noogu dhistaan rabnaa. Guddoomiyaha gobolka, madaxweynaha, wasiirada ku shaqale, waxaanu ka codsanaynaa waddooyinka inay noo dhisaan. Annagu cusubbaxyaal baanu nahay, wax wanaagsan baan rabnaa inaanu aragno.
Dhibaato noocee lagu mari jiray berigii hore?
Dhib iyo rafaad iyo qarxar baa lagu marayey. Gaarigu hal saac buu halkaas ama ku dhacayey ama kusii dhacayey ama kusoo dhacayey. Marka waxaanu ka codsanaynaa dowladda inay sidaa iyo si la mid ah ay waddooyinka noogu dhisto.
Uga hadlayaa in waddadan ay ahayd waddo saa'id u jajaban oo saa'id u rafaadsaneed, oo haddana ay tahay waddo aad iyo aad u fiican oo liisho ah. Marka dowladda waxaa ka codsanaynaa in waddooyinka dhan ay noo wada hagaajiyaan oo iswada raaciyaan kulli.
Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.